Waxaan soo gaarnay heer, maxaan ku rahay, shacabku nabadgelyada ilaashan karo. Heerkaa marka la gaarsiinaya nabadgelyadu, shacabku hadduu hantiyo oo gacanta ku dhigo, dib uma noqoto. Halkaa inaad mataqaanaa kasii wadaan ayaan shacabka magaalada Jigjiga degan iyadana aan ugu ku boorin lahaa.
Yes. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdi Askar oo idin leh kusoo dhawaada Cabdi Askar Tube oo Jigjiga idinkaga soo warramaya. Oo Jigjiga ma joogo, laakiin waxaan idin sidaa warbixin ku saabsan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waraysi dheer oo meelo badan taabanayo, waraysi aada u ballaaran oo mayorka magaalada Cabdirasaaq Saxane uu siiyey telefishinka ESTV, a documentary lagaga warramayo strugglekii, horumarkii la sameeyey shantii sane ee lasoo dhaafay iyo shantan sane waxa ay higsanayso magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka ayaa lagaga warramay. Focuska gooni wuxuu saaray meeyarka magaalada uu meeyarka ka yahay ayuu wuxuu kaga warramay isbeddel ballaaran in lagu sameyn doono, isagoo weliba ku booriyey qurba joogta iyo shacabka u dhashay dowlad deegaanka Soomaliya Ethiopia inay ka qayb qaataan. A complete transformation in lagu sameyn doono magaalada ayuu kaga warramay mayarka. Documentarygaas oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan Cabdi Askari Tube, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan idiin soo gudbinayaa magaalada waxa ay hiigsanayso shanta sane ee soo socda iyo waxa kasii dambeeyo intaasi. Cabdisaaq Saxan ayay wuxuu sheegay is going to transform the city from this to this. Amazing. Daawasho wacan, Allah cizakum.
Si kor loogu qaado biyo mareennada iyo drainage-yada, mashruuca UGDP ga jira, UGDP oo hay'adda oo waddanka Jarmal uu maalgeliyey, kaasoo maxaan ku rahay isagana in ka badan 6 kilomitir oo biyo mareenna ah inoo dhisay baa isna jira, oo ay ku baxday in ka badan iyaduna 20 milyan oo lacaga. Taas laftigeedu, maxaan ku rahay, si loo xaqiijiyo daadka magaalada, maxaan ku rahay, daadka magaalada soo gelaya si loo avoid gareeyo, islamarkaana, maxaan ku rahay, meesha looga saaro, in loo sameeyey master plan, drainage master plan, drainage master plan oo connection in drainage loo sameeyo, islamarkaana uu isku xidhnaado biyo mareennadu, ay mid to mid isugu dhiibaan, islamarkaana ay ka bixiyaan magaalada daadkii. Istiraatiijiyadda wax badan buu ka qabtay waa la odhan karaa mashruuca UGDP, islamarkaana haddana inuu sii wado weeyaan rajadanada. Sidoo kale dhanka miisaaniyadda dowladdana sanadkan 2008 meelaha aanu culayska inaan saarno aanu rabno aanu higsanayno ayaa waxaa kamid ah laamiyada iyo, maxaan ku rahay, biyo mareennada.
Shanta sane ee gebagabada Jijiga waxay lahayd sawirkan aan ka soo sheekaynay oo ah inay ahayd magaalo si xawliga ku socotaa, gaar ahaan xagga kobaca iyo ballaadhashadeeda. Haddaba su-aasha mudan inaan isweydiinno ayaa ah: Jijiga sidee ayaan filanaa dhammaanteen shanta sane ee soo socota? Helitaanka jawaabtaas waa mid dhammaanteen inoo wada taallaa.